Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Idil ahaantiinba daawadayaasheeda qiimaha iyo qadarinta mudan, meel walba oo daafaha caalamka ka joogtaan, daawadayaal sarag maqal wanaagsan oo wacan. Waxaa la soo gaaray waqtigan adaan oo kale awada idiin soo marin jirnay war wixii deegaanka iyo dalka naga soo gaadhay. Warkaygan waxaa idinla socodsiin doona anigoo Afaar Cabdidubad. Qodobadan wararka deegaanka iyo dalka idinka hayno ugu door karoona waxaa ka mid a madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya, Mudane Cabdi Maxamuud Cumar, iyo wafdigii ballanaa uu hogaaminayey oo soo maray goobo kala duwan iyo mashaariico kala duwan ayaa ku soo dheelmaday magaalada Dhagaxbuur ee xarunta gobolka Jarar. Isu soo baxyo ballaadhan oo ay shacabka deegaanku ku taageerayaan horumarka baaxadda leh, nabadgelyada taamka ah, maamulka suuban, dib u curashada iyo dimuqraadiyadda ayaa ka qabsoontay degmooyinka deegaanka ee kala ah Xamaro, Boqol Maayo, Beerey, Raaso, Doolabay, Birqod, Gunagado, Yoocaale, Awaare iyo Qalaafo. Warkan idinka hayno dalka, ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya, Doctor Abiy Axmed, oo booqasho howleed ku gaadhay waddanka Kenya ayaa kulana la qaatay madaxweynaha waddanka Kenya, Uhuru Kenyatta. Qodobadan iyo qodobo kale iyo xubinteenna ciyaaraha ee warka ayay idinku daawan doontaan xilli tabinteennan wareed. Mar kale daawadayaasheeda qiimaha iyo qadarinta mudan oo isarag maqal wanaagsan oo wacan, kuna soo dhawaada war wixii deegaanka iyo dalka naga soo gaadhay oo faahfaahsan. Madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya, Mudane Cabdi Maxamuud Cumar, iyo wafdigii ballanaa uu hogaaminayey ayaa kasoo ambabaxay magaalada Qabri Dahar, isagoona wafdigu soo kormeeray ceelbiyood laga qodayo magaalada Qabri Dahar iyo mashaariicaha waaweyn ee dhanka waraabka ee Muraacato, Wujuwaaji, Birqod iyo Baka. Wafdiga hogaaminaya madaxweynaha deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa kulan la yeelanayay bulshada qaybaheeda kala duwan ee ku dhaqan tuulooyinka iyo degmooyinka u dhexeeya magaalada Qabri Dahar iyo magaalada Dhagaxbuur, isagoona wafdiga madaxweyne Cabdi Maxamed Cumar uu hogaaminaya madaxweynaha deegaanka Soomaalida Itoobiya uu kusoo dheelmaday magaalada Dhagaxbuur ee xarunta gobolka Jarar. Wararka kale in deegaanka idinka hayno, isu soo baxyo ballaadhan oo ay shacabka deegaanku ku taageerayaan horumarka baaxadka leh, nabadgelyada taamka ah, maamulka suuban, dib curashada iyo dimuqraadiyadda ka hana qaaday guud ahaanba deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa ka qabsoomay degmooyinka deegaanka ee kala ah Xamaro, Boqol Maayo, Baaray, Raaso, Doolabay, Birqod, Gunagado, Yoocaale, Awaare iyo Qalaafo. Faahfaahinta warkaas waxaa inoo eegaya wariye Maxamed Cabdiraxmaan Gaata.
Waxaa guud ahaanba deegaanka ka dhacay isku soo baxyo ballaaran oo ay shacabweynaha deegaanka Soomaalida Itoobiya ku dhaqan 11-ka gobol, lixda maamul magaalo iyo 93-da degmo ay ku muujinayaan taageerada baaxadda leh ee ay u hayaan waxqabadka iyo tus iyo taabsiida ah ee cidina aan dafiri karin ee muddo gaaban oo 7 sano gudaheed ah ay xukuumadda deegaanka Soomaalida Itoobiya iyo Xisbiga Dimuqraadiga Shacabka Soomaalida Itoobiya ugu hirgeliyeen guud ahaan shacabweynaha deegaanka ilaa heer tuulo, gaar ahaanna waxqabadyada dhinacyada horumarka ee sida kahaqaybtiridda bulshada, dhanka biyaha, horumarinta jidadka iyo buundooyinka oo deegaanka ka dhigtay mid isu furan gobol ilaa iyo gobol, degmo ilaa iyo degmo, tuulo ilaa iyo tuulo hoosaad, iyadoo muddo gaaban uun laga joogo kala qoqobnaantii aysan degma degma u gudbi jirin, gobolna gobol u gudbi jirin, tuulo iyada hadalkeed badaaye. Waxaana intaasi dheer horumarinta waxbarashada, caafimaadka, beeraha iyo kor u qaadidda kaabayaasha dhaqaale, nabadgelyada taamka ah ee 100% laysku hallayn karo, nidaamka maamulka suuban ee ku dhisan dib curashada iyo xidhiirka dadweynaha ee dal iyo dibadba. Waxaana xusid mudan isu soo baxyadan ballaaran ee ay shacabweynaha deegaanka ay ku taageerayaan waxqabadka horumarineed iyo ka nabadgeliyo ee ay xukuumadda iyo Xisbiga Dimuqraadiga Shacabka Soomaalida Itoobiya uu gaadhsiiyey shacabka deegaanka ay ugu horrayn ka bilowdeen gobolka City, iyadoo ay ku xigeen gobollada Doollo, Qoraxay, Faafan, Shabeelle, Jarar, Afdheer, Erer, Nogob, Liibaan iyo Dhaawa iyo guud ahaanba maamul magaalooyinka deegaanka. Haddaba waxaa sidoo kale isu soo baxyadan ballaaran kuwo la mid ay ka qabsoomeen degmooyinka kale ah Boqol Maayo ee gobolka Liibaan, degmada Xamaro ee gobolka Erer, degmada Baarey, degmada Raaso, degmada Doolobay ee gobolka Afdheer, degmada Birqod, Gunagado, degmada Awaare, degmada Yoocaale ee gobolka Jarar iyo degmada Qalaafo ee gobolka Shabeelle. Waxaana shacabka kula hadlay goobihii isku soo baxyada kala duwan mas-uuliyiin ka mid ah hogaaminta sare ee dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya oo ay ka mid yihiin wasiirka xafiiska maaliyadda iyo horumarinta dhaqaalaha dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya, Marwe Fartuun Cabdi Mahdi, maarayaha wakaaladda dhisidda iyo kobcinta iskaashatooyinka dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya, Mudane Jamaal Cismaan Qorane, iyo wasiirka xafiiska horumarinta magaalooyinka iyo dhismaha dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya, Mudane Jamaal Faarax Warmooge, iyo qaar kaloo ka mid ah mas-uuliyiinta deegaanka.
10 sano ka hor degmada Xamaro meeshay ahayd waynu wada ogsoonnahay, waynu wada garanaynaa. Waxaa jirtay dhibaatooyin badan oo dhanka nabadgelyada, dhanka horumarka iyo dhanka maamulka suubanba dhibaatooyin badan baa ka jiray degmada Xamaro 10 sano ka hor. Maanta xaggeen taagannahay? Maanta waxaan taagannahay nabadgelyada 100% iyay nabadgelyo tahay degmada Xamaro, oo bulshadeedii si nabadgelyaha maanta ay u nool yihiin, ay degmada Xamaro u degan yihiin, iyadoo la wada garanayo nabadgelyada darrada meesha ay gaadhe Xamaro la garanayo. Markaa taana Ilaahay baan uga mahadnaqaynaa, xukuumaddeenna iyo xisbigeenna Dimuqraadiga Shacabka Soomaalida iyo dhammaan shacabweynaha bulshada deegaankeenna. Waxa weeye degmada Xamaro maanta biyaha waad ogtihiin, 24-ka saac biyihii toos bay Xamaro u heshaa. Adeega biyaha sooma heshaan? Waxaa weeye biyogelintii degmada Xamare ee biyaha labadii ceele laydiin qoday maanta maxay 24 hours, 24-ka saacadoodba toos baad maanta u wada cabtaan biyo nadiifa. Hadda ka hor xagguu maraya biyuhu? Wax biyaa miyay jirtay? Waxa weeye waa la wada og yahay. Dhanka waxbarashada markaan eegno, waxa weeye dadka waxbartay dee waa farakutiris baa degmada Xamaro 10 sano ka hor. Koob iyo laba la dhihi karaa oo weliba Xamaro aan joogine, waxay ahayd Jigjigiyo meelaha intay tagaan wax ku soo baran jiray. Laakiin maanta waxa weeye meesha 20 dugsiyada hoose ee biyada iyo dugsi sare isugu jira yay maanta Xamara leedahay. Dhalinyarada waxbaratay Xamaro 8500 oo dhalinyaro ayaa maanta waxbarashada degmada Xamare inoogu jirta. Dhanka caafimaadka markaan eegno, rugaha caafimaadka ee degmada Xamaro maanta ay leedahay, hadda ka hor waxaan u malaynayaa hal rugo oo wax saas ahayn baa ka jiray. Maanta laakiin 10 ruga caafimaad bay leedahay oo isugu jira hoolsboostiyadii iyo health centeradii. Curasho aasaas u ah horumarka maanta aynu gaadhnay, maamulka suuban, isjeclaanta ee wada noolaashaha aynaa isku mid aynu nahay, dimacurashada ayaa sabab u ah oo halka ayna gaadhsiisay. Hadda ka horna waad ogtihiin maamuladii hore 10 sano ka hor qaabkii loo kala qayqaybsanaa, jifa jifaynu loo kala qayqaybsanaa. Maanta laakiin inaynu isku mid ahaano, maamulka dumacurashada ee degmada Xamar iyo degmooyinka deegaanka ka tirsan ayaa sabab u ah.
Iyagana waan uga mahad celinayaa, halkaana inay ka sii adkaato ayaanu u rajaynaynaa. Dibacurashadu ha waarto, dibacurashadu ha jirto, dibacurashadu ha waarto, ha guulaysato.
Xukuumadda maanta horumarkan la taaban karo samaysay, la taabagalay samaysay ee dhabta ah, waxaan ballan qaadaynaa haddaan nahay shacabka deegaanka, degmada Baarey waxay go'aan ku qaadatay inay difaacdo 11-ka gobol, 93-da degmo iyo lixda maamul magaalo. Baarey baa ku filan inay difaacdo.
Waxaad garanaysaan taariikhdaas soo marray iyo maanta halkaan taagannahay, xilligan oo habeena oo aan Ilaahay mooye wax kaloo laga cabsanaya ayna jirso. Wax weyn maaha, Ilaahay baan ugu mahadnaqaynaa. Maanta horumarka aan haysanno waad garanaysaan, shalay saan hayna waad garanaysaan, soo saa maaha? Maanta inaad xukuumadda saa ugu soo baxdaan ood taageertaan bilaash kuma iman. Waxaan maraynaa laba toban tobnaad oo xisbigeennu aasaasan yahay. 10kii hore maxaa la qabtay? 10kan dambe laakiin maxaa la qabtay? Soo cirya dhul maaha. Waxaad la socotaan 10kii sane ee u dambaysay waxqabadka ballaadhan ee la qabtay, ee dadkii dee macnaha niyaddoodii geli weyday marka macnaha ay arkeen ay rumaysan waayeen. Waad la socotaan, soo maaha? Maanta biyihii macaanaa ee Birqod laga soo jiiday, inta halkaa tuubooyin la xuliyey in Dannood iyo Gaashaamo lagu cabbayo, soo wax weyn maaha? Waxaa lagu cabbayaa Ceel Baxay oo ka tirsan degmada Gaashaamo iyo Qoriile oo ka tirsan degmada Dannood. Intaasoo degmay sii martay, dhuldaaqsimeedkiiennii bay sii martay. Waa waxaad u weyn, soo maaha? Ilaahay baan ugu mahadnaqaynaa, Ilaahay horumarkaa ina siiyey. Xukuumaddeenaan ugu mahadnaqaynaa, waan garab istaagaynaa. Xukuumaddeennu ha guulaysato, xisbigeennu ha guulaysto, madaxweynaheenna qaaliga Cabdi Maxamed Cumar ha guulaysto, cadowgeennu ha jabo, xisbigeennu ha waaro, ha dib curashadu ha waarto.
Waa cududda deegaanka, waa xoogga iyo maxaan ku dhahday awoodda uu deegaanku ku faanayo, innagoon qabiil isku kala saaraynin, maxaan ku dhahday reer hebel isku kala saaraynin. Waxa keliyana deeqaya waa Soomaalinimo, waa Soomaalinimo. Qaran baan nahay, cidna nama waxyeelayn karto. Innaga waxaa nalooga baahan yahay inaan difaacanno, inaan si qadiyad leh had iyo habeenba ugu dhiirananno.
Waa wax lagu farxo dhallinyaradeennu intay istaagto oy lahaansho muujiyaan inay dhahaan annagaa ilaashanayno. Dhallinyarada waa dhallinyaro horumareed oo waa dhallinyaro garab taagan horumarka maamulka suuban iyo nabadgelyada ka hana. Cid kasto oo horumarkaa ka xun iyo nabadgelyada iyo maamulka suuban iyo cadaaladda iyo shaqo abuurka, waad ogtihiin dhallinyaradeenni Qalaafa besa 5 milyan baa la siiyey dhallinyaro. 5 milyan yaa loo huray, xukuumadda u quudhay, gacanta ka gelisay, ku ganacsanayaan. Marka waa xukuumad ficil shacab leh, waa xisbi ficil shacab leh, waa xisbi ka damqanahayo runtii, waa xisbi ka fikirahayo horumarka, nabadgelyada iyo maamulka suuban ee ka jiro deegaanka.
Taabagalay horumarkeenna qaybihiis kala duwanaa, hadday tahay buundooyinka, hadday tahay waddooyinka, hadduu yahay laydhka, hadday nafiiqisa tahay. Waxaa jira, ogtihiin, intaa malaayiin qof oo haween ah sannad walba lacaga la amahayo. Waxaad ogtihiin malaayiin ardayna sanad walba jaamacadaha ka soo qalinjabiyaan. Waxaad ogtihiin sannad walba malaayiin qof in, maxaan ku dhahay, xoola dhaqato beerley laga dhigay oo la dejiyey agaarada webiyada iyo dooxooyinka. Si alla aadligeed maanta waxaynu maraynaa horumar aan soo noqon lahayn. Ha guulaysto ururka dhallinyarada kacaanka Heega, ha guulaysto horumarka deegaankeennu, ha guulaysto.
Waxaan maanta isugu soo baxnay ama degmada Doolobay ay isugu soo baxday in ay muujiso sida ay u garab taagan tahay horumarka iyo nabadgelyada iyo maamulka suuban ee dhinacyo badanaha ah. Waxayna maanta muujinayaan fikirkooda ah in ay ka soo horjeedaan, ay la dagaalamahayaan, ayna muxuu ahaay marnaba aysan ogolaanaynin horumar diidka, nabaddiidka, midnana ma ogolaanayaan. Sidaa darteedna waxay afkooda iyo fikirkooda ku caddaynayaan in aad maanta diyaar u tihiin inaad mid ahaataan, inaad midnimada dowlad deegaanka Soomaalida aad Itoobiya aad adkaynaysaan.
Sidoo kalena qaar ka mid ah odayaal dhaqameedka dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya oo iyaguna ka hadlay goobihii kala duwanaa ee isu soo baxa ee degmooyinkan ayaa hambaliyeeyey, islamarkaana bogaadiyey, sidoo kalena muujiyey taageerada ballaaran ee uu shacabweynaha deegaanka Soomaalida Itoobiya u hayo waxqabadka xukuumadda iyo Xisbiga Dimuqraadiga Shacabka Soomaalida Itoobiya.
Maanta waxaynu taagannahay guushii, waxaynu ka soo baxnay mugdigii, waxaynu ka soo baxnay dhufayskii, waxaynu ka soo baxnay dhibkii, waxaynu ka soo baxnay silicii. Maanta waxaynu taagannahay guushii horumarka, guushii nabadgelyada, guushii dimuqraadiyadda iyo guusha eegga cusub ee aynu ku kordhinay horumarkeenna oo ah dhallinyarada kacaanka ee Heego. Waxaan u hambalyaynaynaa xukuumadda deegaanka Soomaalida oo midhihii horumarineed, midhihii qorshe oo ay samaysteen uu fulay baan u hambalyaynaynaa. Waxaan leenahay na hoggaamiya abidkiin. Waxaan leenahay hoggaan fiican baad haysataan oo dhallinyaro ah oo Cabdi Maxamuud Cumar waa nasri loo soo diray waddanka weeye, waa Cabdifatxi. Waxaan leenahay ha guulaysto, ha guulaysto, ha waaro, ha noolaado, hana hoggaamiyo. Xukuumadda deegaanka Soomaalida Itoobiya ha waarto, Xisbiga Dimuqraadiga Shacabka Soomaaliyeed ha waaro.
Waddanka horumaras gaari, barwaaqaas gaari, meeshii lala rabaas joogaa. Annaka geeriyaan joognaa, adinkaan inku soo silnay.
Layrkii 14-ka saaca waan haysannaa. Waxaan haysannaa in maxaanku dadkeenna kililka shanaad ee weliba gobolka Ereed aynaan is aqoonin ee ayna kala xidhay webiga maxaanku dhahay Erereed iyo maxaanku dhahay Shabeelle ayna kala xidheen, in ay maanta innagu aynu maanta Lagahidana ka quracayno, Sallaxaadna ka quracayno, Qubina ka quracayno ayaa ina gaadhsiiyey Xisbiga Dimuqraadiga Dowladda Soomaaliya Itoobiya ina gaadhsiiyey. Waa wax lagu faano oo Ilaahay lagu xamdiyo. Waxaan maanta joognaa laamidii baa inoo qota. Ilaahay baan ku leeyahay, bal kor eega, gaadiid baan yaan ku shaqaysan oo dameer aynoo raraan jiray, bal hadda fiirjul baan ka soo jirnay, bal maanta waxaynu hor yaalla eega ayaa ina gaadhsiiyey. Ilaaha mahadale ee Xisbiga Dimuqraadiga Shacbiga Dowladda Soomaaliya Itoobiya inoo dhaqaajiyey, kaasaa maxaan ku mahad iskale.
Xisbigeennan sharafta mudan inaad xasida weeyaane, xog ogaal ayaan ahay, waxaan xaalad soo marra ee ku xamdiyo.
Waxaan leeyahay xisbiganagu ha noolaado, ha noolaado, ha jiro, ha jiro. Diirana Cabdi weligii ha noolaado, weligii ha hayo, weligii ha hayo.
Ugu dambayntiina dhallinyarada Heego oo ah mawjado iyo hirar dad ah oo heegan u ah, islamarkaana wacad ku maray inay derbi iyo gaashaan bir ah u yihiin horumarka itusoo itaabsiida ah ee baaxadda ballaaran, nabadgelyada laysku hallayn karo 100%, nidaamka maamulka suuban, dib u corashada iyo dimuqraadiyadda ay hirgeliyeen Xisbiga Dimuqraadiga Shacabka Soomaalida Itoobiya iyo xukuumadda deegaanka oo geestooda goobtaasi ka hadlay ayaa dareen ku muujiyey taageerada ballaaran ay u hayaan xukuumadda iyo Xisbiga Dimuqraadiga Shacabka Soomaalida Itoobiya.
Kacanka dhallinyarada Heego waa urur dhallinyaro ah oo u aasaasan difaaca xukuumaddeenna iyo midnimadeenna. Waa urur u aasaasan adkaynta iyo difaaca nidaamka dawladnimo ee aan ku gaadhnay horumarka, nabadgelyada iyo jiritaanka kufaanidda midnimada Soomaaliyeed ee abid ka aasaasantay deegaanka Soomaalida. Kacaanka Heego ha guulaysto, ha guulaysto, ha guulaysto, ha guulaysto. Haddaan nahay kacaanka Heego, nabadgelyadeenna, horumarkeenna, xukuumaddeenna waan difaacaynaa, waan difaacaynaa, waan difaacaynaa. Haddaan nahay dhalinta kacaanka Heego, cid kasta oo cadow ah waan fashilaynaa, waan fashilaynaa, waana burburinaynaa, waana burburinaynaa. Waxaan nahay dhallinyaro iskeed isku aas-aastay difaaca dawladnimadeenna. Bannaanbixii horumarineed ee ay gobolka City ku fashiliyeen dilaaliintii, mallaaliintii, magafayaashii, awrkiraalayaashii iyo qoriciideedkii iyo dibjirintii waan soo dhowaynaynaa, waan soo dhowaynaynaa.
Gurmad soo degdegay oo aan dib dhicin waa xisbigeenna doorane. Gurmad soo degdegay oo aan dib dhicin waa xisbigeenna doorane. Kiyon deeq shisheeyiyo dalban caawimaad kale oo dibadda laga sugo ayuu deeqay shacabkii oo ka deeqay shacabkiisii.
Xisbigii dadaale, dariiqyada la mari jiriyo buundooyinkii dumay, dariiqyada la mari jiriyo buundooyinkii dumay.
Biriishada duldhigayo, dariiqyada la mari jiriyo buundooyinkii dumay, dariiqyada la mari jiriyo buundooyinkii dumay, biriishada duldhigayo, dhulkuurnaxada dugliyo male lama degaano macdanta dangiigte, dhulku saxara duugmiyo male lama degaano macdanta dangiigte, baahida dadweynaha xisbigii daboolo, xisbigii daboolo, baahida dadweynaha xisbigii daboolo, xisbigii daboolo, waanu ku ducaynay. Hanaga dumin, hanaga dumin, xilka sidoo nadaadi, hanaga dumin, hanaga dumin, xilka sidoo nadaadi, hanaga dumin, hanaga dumin, xilka sidoo nadaadi.
Anigoo ku hadlaya codka magaca ururka dhalinyarada ee Dolobay, gaar ahaan ururka Heego, waxaan rabnaa inaan afkaartaanada iyo aragtidaanada ka soo jeedino. Soomaalinimo waxaan ahayn oo nadeeqa ma jirto. Afkaartaanada iyo midnimadaanaduna waxay ku dhisan tahay aragtida wanaagsan ee nidaamka Xisbiga Dimuqraadiga Shacabka Soomaalida Itoobiya. Waxaan marka taageersannahay mowqifka horumarineed ee Soomaalideenna iyo horumarka aan ka gaarsiisanahay. Annaga dhalinyar ahaan Dolobay, aragtidaanadu waa mid ku salaysan qurux iyo horumar iyo nabad iyo maamul suuban.
Xisbiga Dimuqraadiga Shacabka Soomaaliya Itoobiya waan taageeraynaa.
Xisbigu 100% nabadda buuxdu sugiyo, biyaha iyo laydhka iyo atankiyo laamiyada, biyaha iyo laydhka iyo atankiyo laamiyada. Xisbigu 100% nabadda buuxdu sugiyo, biyaha iyo laydhka iyo atankiyo laamiyada, biyaha iyo laydhka iyo atankiyo laamiyada. Aqoonta la baranayo deegaankii soo bandhigay, aqoonta la baranayo deegaankii soo bandhigay, deegaanka barwaaqa iyo badhaadhaha maantayaal, deegaanka barwaaqa iyo badhaadhaha maantayaal, badhaadhaha maantayaal, miyaad bismilaysa tidhi? Badhaadhaha maantayaal, miyaad bismilaysa tidhi?
Warkan idinka hayno dalka, ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya Doctor Abiy Axmed oo booqasho howleed ku gaadhay waddanka Kenya ayaa kulana la yeeshay madaxweynaha waddanka Kenya Uhuru Kenyatta. Ibraahim Cabdi Muuse iyo faafahinta warkan.
Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya Doctor Abiy Axmed oo booqashadiisii saddexaad ee uu dalka dibaddiisa ugu baxa ku gaadhay waddanka Kenya ayaa kulamo kala duwan la qaatay madaxda ugu sarraysa waddanka Kenya, gaar ahaan madaxweynaha waddanka Kenya Uhuru Kenyatta. Waxayna mas-uuliyiinta ka wada xaajoodeen sidii loo sii xoojin lahaa xidhiidhka saaxiibtinimo ee ka dhexeeya labada waddan. Waxa uuna sheegay Doctor Abiy Axmed, waa ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya, in uu wadatashigan ahaa mid walaalnimo ku dheehan tahay.
Bilateral discussion was not as normal bilateral discussion. We have discussed on several strategic issues with my dear brothers.
Wadatashiga yagani ma ahayn mid la mid ah wadatashiyadii caadiga ahaa ee waxa uu ahaa mid ka duwan, maxaa yeelay waxa aan u wada xaajoonnay sidii dad walaala ah oo ay hooya wada dhashay. Hadalladii aan isweydaarsanaynayna waxaa ku dheehnaa kalgacal walaalnimo. Waxaanan ka wada xaajoonnay waxyaabo ku qotoma istaraatiijiyado muhiim ah, waxaana ka mid ahaa waxyaabihii aan ku heshiinnay inaan halkooda ka sii amba qaadno heshiisyadii ka dhexeeyey aabbayaasheen, islamarkaana hirgelinno hadafkoodii iyo weliba in la sii xoojiye xidhiidhka iskaashee ka dhexeeya labada waddan. Waxaa kaloo aannu ka wada xaajoonnay inaan sii adkayno geeddi socodka nidaamka dimuqraadiyadeed ee ka hana qaaday waddamadeenna, islamarkaana wax kasta oo nidaamkeenna hoggaamineed ee dhanka waddamadeenna turunturo ku ah ku xallinno wadatashi, maadaama ay laga maarmaan tahay in miiska wadaxaajoodka la iskugu yimaado oo cid kasta oo waxay naga tabanaysa wadatashi lala yeesho.
Sidoo kale waxaa isaguna halkaasi ka hadlay madaxweynaha dalka Kenya, Uhuru Kenyatta. Waxa uuna sheegay inuu ku faraxsan yahay booqashada uu Doctor Abiy Axmed ku tegey waddanka Kenya.
That we welcome our brother, Prime Minister of Ethiopia, to Kenya on this his first state visit, a clear indication of the brotherly and true friendship.
Waxa aan jeclahay inaan marka hore ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya ee aannu walaalaha nahay ugu hambalyeeyo booqashada uu dalkayaga ku yimid. Waxa aan leeyahay baguu Eebba nabad kugu keenay. Marka xigta waxa aan leeyahay booqashadani koowaad ee uu ra'iisul wasaaruhu ku yimid waddankayagu waxa ay tilmaamaysaa xidhiidhka wanaagsan ee ay labada waddan leeyihiin iyo weliba kalgacalka walaalnimo ee qotada dheer leh ee ka dhexeeya labada dal. Annaguna intii aannu wada joognay waxa aannu ka wada xaajoonnay waxyaabo badan oo ahmiyad weyn ugu fadhiya horumarka labada dal. Waxaana ka mid ahaa waxyaabihii aannu ka wada hadalnay howlaha la xidhiidha isgaadhsiinta, gaadiidka, xasilinta, arrimaha la xidhiidha amniga iyo hirgelinta nabadgelyo waarta iyo weliba wax ka qabashada howlaha aagga. Haddaba booqashadani uu ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya Doctor Abiy Axmed uu ku tegey waddanka Kenya ayaa ahayd mid ahmiyad weyn ugu fadhida labada waddan, waa Itoobiya iyo Kenya.
Waa tahay xubinteenna ciyaaraha ee warkana daawasho wanaagsan.
Kooxda Liverpool ayaa lagu soo warramayaa inay heshiis amaha ku doonaysa saxiixa xidiga garabka ugu ciyaara kooxda Barcelona, Ousmane Dembele, sida ay sheegayaan warar ka soo baxaya dalka Spain. Ciyaaryahanka heerka caalami dalka Faransiiska ayaa ku dhibtoonaya garoonka Nou Camp tani markii uu kaga soo biiray kooxda Borussia Dortmund xagaagii hore. Tababaraha Liverpool Jurgen Klopp ayaa qirtay inuu xiiseynayo 20 jirkan reer France intii lagu jiray shirkiisa jaraa'id Axaddii lasoo dhaafay. Waxaa la fahansan yahay in tababare Jurgen Klopp uu soo leeliyey kooxda kubadda cagta Borussia Dortmund ee dalka Jarmalka. Klopp ayaa usoo dhaqaaqay Liverpool sanad ka hor inta uusan Dembele ku biirin kooxda Borussia. Wargeysyada qaar ee dhankii isboortiga ayaa sheegaya in Liverpool haatan ay amaah ku doonayso heshiiska xiddigan si ay ugu xoojiso weerarkeeda kooxda Liverpool xilli ciyaareedka dambe.
And a giveaway, Messi got the first touch, the second touch is Azpilicueta trying to recover. Suarez running with him. Messi to the open space. Ousmane Dembele! All that good Chelsea work since
Kooxda Manchester United ayaa lagu soo waramayaa in ay ku dhowdahay inay aqbasho dalab dhan 22 milyan oo euro oo ay kooxda Barcelona ku doonayso saxiixa xidiga qadka dhexe kooxda Manchester United ee Ander Herrera. Xidiga qaranka Spain ayaa ka baxay shaxda tababare Jose Mourinho xilli ciyaareedkan, waxa uuna inta badan ku qaatay kursiga keydka isaga oo bedel kusoo galay kulamada intooda badan. Ander Herrera ayaa caddeeyey rabitaankiisa ku aadan inuu ku laabto xagaagan dalkiisa Spain si uu dib ugu soo cusboonaysiiyo xirfadiisa ciyaareed, iyada oo la sheegayo inuu ku laabanayo kooxdiisii hore Athletic Bilbao. Si kastaba ahaatee, sida laga soo xiganaya wargeyska El Gol Digital, Manchester United ayaa diyaar u ah in ay aqbasho dalabka ugu horeeya ee Barcelona xagaagan ugu imaanayo. U dhaqaaqista Nou Camp ayaa xidigan ka caawin doonta in uu la midoobo tababariisii hore ee Atletico Bilbao. Herrera ayaa ku dhibtooday inuu kulamo badan u ciyaaro Manchester United kadib markii uu Nemanja Matic ka mid noqday laacibiinta kooxda Manchester United xagaagii lasoo dhaafay.
Striding the game at the moment. Beautifully done for Rooney. Tee up and Herrera. It is 2-0. And that belting for Harry Redknapp might well be on the way.
Daawadayaasheeda qiimaha iyo qadarinta mudan, intaas waxaa inoogu dhan war wixii deegaanka iyo dalka naga soo gaadhay. Warkayga waxaa idinla socodsiinaya anigu waa Faari Cabdi Dubed. Aniga asxaabta igala qayb qaadatay tabinta warkan, intaan dib ugu kulmi doono xilli tabinteenna dambe ee wareed, annagoo isku duuban waxaan idinku dhaafaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.